الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku guda jirnay suwar min xayaati asaxaaba. Waxaa darsiga cawadu ku saabsan yahay Camri ibnu Jamuux, saxaabiga la yidhaah. Shaykhun oday weeye, casama goostay, calaa an yata'a inuu kula kutubo, bicarajatihi lugtiisa jiista ah, aljannata jannada inuu kula socdo, go-aankaasuu qaatay. Camrin ibnuuljamuux zaciimun hogaamiye wey, min zucamaa'i Yasrib, hogaamiyeyaasha magaalada Madiina ka mida, filjaahiliyati islaamka ka hor. Wa sayidun hogaamiye weeye Bani Salamata qabiiladaa la yidhaah, almusawadu oo madax ah. Wa waaxidun mid weeye min ajwaadi almadiina, magaalada Madiine kuwooda deeqsigaa ka mida. Wa dawi lmaruu'aati kana mida kuwa sharafta leh, fiiha Madiine gudaheeda. Waqad kaana wuxuu ahaa min sha'ni alashraafi dadka sharafta leh arrinkooda, filjaahiliyati islaamka ka hor, an yattakhida inuu samaysto kullun mid la arkoo sharaf leh oo waaxidin mid ah oo minhum ayaga ka mida, sanaman sanab buu samaysanaya, linafsihi nafsadiisuuna sanab u samaysanayay. Sanab waa waxa la caabuda Ilaahay sukadiisa alaabta caabudaan. Fii beytihi aqalkiisa gudihiisa ayuuna dhiganay, liyatabaraka si uu u barakaysto, bihi sanabka, cinda alquduwi aroortii hore markuu kala hayo, iyo warawaaxi markuu galabkii soo caraabayuu soo noqonay, iyo waliyadbaxa si uu ugu gowraco, lahu sanabka, fi lmawaasimi waqtiyada asnaamta iyo alaabta wax loo biray ama loo gowraco, iyo waliyalja'a inuu magan galo, ilayhi sanabka xaggiisa, filmulimaati dhibaatooyinka xilliga ay jiraan inuu magan galo. Wa kaana wuxuu ahaa sanamun sanamka Camri ibnuljamuux uu iska lahaa, yudcaa mid la yidhaahdo loogu yeero Mannaat. Mannaad baa loogu yeeray. Marka waa asnaamtii ay caabudi jireen mushrikiinta xilligii nebiga sanab ka mida wa Cuza iyo Manaad iyo Laate iyo marka dhadig baa laga dhigo, magaca eebbaa laga jeexa, Mannaan ayaa laga jeexa. Waqad xaqiiqaye ittakhadahu wuxuu ka yeeshay min nafiisi alqashabi, geedaha qiimaha badan ayuu ka samaystay. Nafiis waxa qaaligaa baa la yidhaah, qoragaa marka qaaligaa ayuu Manaad ka sameeyey. Wa kaana wuxuuna ahaa shadiida alisraafi xadgudubkiisa miduu aada u daran yahay, fii ricaayatihi sanabka Manaad la yidhaah ilaalintiisa mid aada u ilaaliya ayuu ahay weeyaan, iyo waalcinaayati bihi iyo inuu tixgeliyo sanabkaa asaga, iyo wa tadmiiqihi inuu marmariyuu ku dhabooqo, binafaa'isi atiibi waxyaabaha udgoon kuwooda ugu qaalisan ee ugu sharafta badan leh. Kaana wuxuu ahaa Camri ibnuljamuux qad jaawasa mid ka gudboo gaadhay assittiina 60 oo min cumrihi da'diisii ka mida, xiina goortii bada'ad ay bilaabatay ashicatu aliimaani iimaanka iftiinkiisa, taqmuru ayadoo ay buuxinayso, buyuuta Yasrib guryaha magaalada Madiina. Waa magicii hore qadiimka ahaa Yasrib. Guryaha magaalada Madiina waxaa camiraya oo buuxinaya iimaanka iftiinkiisa. Beytan guri ayaa iimaanku uu gelayaa oo dadkii ehelka u ahaa gurigaabaa islaamaya. Fa beytan guri baa haddana islaamayo oo nuurkii ifayey uu buuxinaya. Calaa yadi almubashiri axad ka bishaaraynaya naftiisa, alawali ee ugu horreeyey, kaasoo ah Muscab ibnu Cumayr. Yad marka gacantii baa laga cabirayo, naftiisaa loo wadaa. Mubashirkii ugu horreeyey ee Muscab ibnu Cumayr ahaa oo dacwada u tegay magaalada Madiina nebiga hortii. Fa aamana waxaa rumeeyey xaqa calaa yadayhi Muscab ibnu Cumayr sababtiisa awlaaduhu Camri ibnuljamuux wiilashow dhalay Athalaasata ee saddexda ahayd, magacyadoodana la yidhaha Mucawadun, Mucawad ibnu Camrin, wa Mucaadun iyo wa Khallaadun, saddexda, iyo wa Tirbun, mid ay isku da' yihiin, lahum wiilasha, yudcaa loogu yeero, ayaa isagana soo islaamay, Mucaad ibnu Jabal la yidhaah. Asna waa raggii sabab uu noqday Muscab ibnu Cumeer ayuu ka mid noqday. Wa aamanad way rumaysay maca abnaa'ihi wiilasheeda la jirkeeda athalaasati ee saddexda ah ummuhum hooyadood Hindun ah, waa Camrin afadii uu qabay. Wa huwa Camrinna laa yacrifu ma oga min amri iimaanihim iimaankooda ay xaqa qaateen wiilashow dhalay iyo afadow qaba amarkooda shay an waxba kalama socda arrinkaa asaga ah. Shaykhun oday wey casama goosta calaa an yata'a inuu kula kutubo bicarajatihi lugtiisa jiista ah aljannata jannada eebe. Camr ibnu Jamuux zaciimun hogaamiye wey min zucamaa'i Yasrib, magaalada Madiina hogaamiyeyaalkeedii ka mida, filjaahiliyati islaamka ka hor. Wa sayidun hogaamiye weeye Bani Salamata, qabiilada reer Bani Salama waayeel uu ahaa, almusawadu oo madax ah. Wa waaxidun mid buu ahaa min ajwaadi almadiina, Madiine kuwooda deeqsiyaalkaa ka mida, wa dawi lmaru'aati kuwa sharafta leh ee sharafta u saaxiibkaa, fiiha fi lmadiina, Madiine gudaheedana ka mid. Waqad kaana wuxuu ahaa fii sha'ni alashraafi dadka madaxda ee sharafta leh arrinkooda filjaahiliyati islaamka ka hor an yattakhida inuu samaysto kullun mid la arko waaxidin ayaga ka mid oo minhum reer Madiine ka mida sanaman sanam buu samaysanay linafsihi nafsadiisa fii beytihi gurigiisa gudihiisuuna dhiganay, liyatabaraka si uu barakaysto bihi sanamka cinda alquduwi subaxii hore markuu kalahayo iyo warawaaxi galabkii markuu soo caraabayu soo noqonayo, iyo waliyadbaxa si uu ugu gowraco lahu sanamka filmawaasimi waqtiyada loogu talagala asnaamta in la weyneeyo alaabta xoolo loo qalo, waliyalja'a iyo inuu magan galo ilayhi sanamka xaggiisa filmulimaati dhibaatooyinka xilligay dhacaan gudahooda sanamkii inuu magan galo. Wa kaana wuxuu ahaa sanamun, sanamku wuxuu ahaa Camr ibnu Jamuux uu iska lahaa, yudcaa mid loogu yeedho Mannaat ah magiciisii la dhihi jiray. Waqad ittakhadahu wuxuu ka samaystay sanabka Camr ibnuuljamuux min nafiisi alkhashabi, geedaha kuwooda qiimaha badan ayuu ka sameeyey qaaliga ah, geedihii baaba kala qaalisan. Wa kaana wuxuu ahaa shadiida alisraafi, xadgudubkiisana miduu aad u daran yahay, uu aad ugu xadgudba fii ricaayatihi sanamka ilaalintiisa iyo waalcinaayati inuu tixgeliyo bihi sanamka iyo wa tadmiiqihi inuu ku dhabooqow marmariyo binafaa'isi tiibi waxyaabaha udga kuwooda ugu qaalisan ee ugu qiimiga badan leh. Kaana Camr ibnu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawasa mid ka gudbay oo gaaray asittiina 60 min cumrihi da'diisa, xiina goortii bada'aday bilaabatay ashicatu aliimaani iimaanka iftiinkiisa ay taqmuru buuxisoo camirtay buyuuta Yasrib guryaha magaalada Madiina ku yaalla. Beytan guri ayaa waxaa ka buuxsamay iimaanka iftiinkiisa, fa beytan haddana guri kalebaa buuxsamay oo iimaankii galo dadkii ehelka u ahaa ay islaamkii qaateen. Calaa yadi almubashiri alawali, axadkii ugu horreeyey bishaareeye nafsadiisa ee ahaa Muscab ibnu Cumayr, sababtiisa ayaa guryaha iimaanka uu ku galay. Waa daacigii nebigu Madiina uu diray calayhi salaatu wasalaam. Fa aamana waxaa xaqa rumeeyey calaa yadayhi Muscab ibnu Cumayr naftiisa sababteeda awlaaduhu ilmihii Camr ibnu Jamuuxuu dhalay athalaatata ee saddexda ahaa, Mucawad wa Mucaadun wa Khallaadun, saddexdaa oo ilmo Camrin ah ayaa iimaanka qalbigooda galay. Iyo wa Tirbun miday isku da' yihiin lahum wiilasha saddexda ah, yudcaa waxaa loogu yeeraa wiilka asagana soo islaamay Mucaad ibnu Jabal baa la yidhaah. Wa aamanat waxaa xaqa rumaysay maca abnaa'ihi wiilashay dhashay la jirkeeda athalaatati ee saddexda ahaa ummuhum hooyadood ayaa xaqa rumaysay Hindun ahayd. Wa huwa odaga Camrinna laa yacrifu ma ogo ma garanayo min amri iimaanihim wiilashii uu dhalay iyo afaduu qabay iimaanka ay xaqa rumeeyeen arrinkooda shay an waxba kama oga.
Ra'ad waxay aragtay Hindun, Hindo gabadha la yidhaah oo ah zawjatu Camri ibni Jamuux, Camr ibnu Jamuux afadii uu qabay ah, anna Yasriba magaalada Madiina halaba inuu ku qaalib noqdo ku adkaaday calaa ahlihaa ehelkeeda alislaamu, islaamka dadkii qaatay inay aada ugu fara bateen. Wa annahu arrinkuna inuu yahay lam yabqa inuusan harin min asaadati alashraafi, dadka madaxda ah ee sharafta badan leh xaggooda inuusan axadun qofna baaqi ka noqonin cala shirki, gaalnimada dushooda inuusan ku harin, siwaa zawjihaa, marka laga reeba ninkeeda oo gaalnimada ku sugan, iyo wa nafarin koox qaliilin yar macahu ninkeeda la jira. Wa kaanad waxay ahaatay afadu tuxibuhu tii jecel Camrin bay jecesha, wa tujilluhu tii weynayn jirtay bay ahayd afadu oo ninkeeda aada u weynay jirtay. Wa tushfiqu waxay markaa uga naxaysay calayhi ninka dushiisa min an yamuuta inuu ku dhinto cala alkufri, gaalnimo inuu ku dhinto, oo fa yasiira uu noqdo ila annaari, naar xaggeed uu ahaado. Wa kaana wuxuu ahaa huwa Camrin fi lwaqti nafsihi, waqtigaa nafsadiisa wuxuu ahaa yakhshaa kii ka cabsada calaa abnaa'ihi wiilashiisii uu dhalay uga cabsada an yartadduu inay ka laabtaan can diini aabbaa'ihim, aabbayaal diintii laga soo gaaray, iyo wa ajdaadihim awowayaalkood diintay ka soo gaareen inay wiilasha ka laabtaan, asagana waa cabsanaya. Wa an yatabicuu inay raacaan wiilasha ayuu uga cabsanayey haada adaaciya, daacigan kan ah oo ah Muscab ibnu Cumayr, alladii daaciga istataaca awoodoo karay fii zamanin waqti gudihii qaliilan yar an yuxawila inuu beddelo kasiiran in badanoo min annaasi dadka ka mida can diinihim diintooda inuu ka beddelo, wa an yudkhilahum inuu soo geliyo fii diini Muxammadin, diinta Nebi Maxamed alayhi. Muscab ibnu Cumayr nin faseexatu lisaan ilaah siiyo daaciyuu ahaa. Faqaala Camrin wuxuu yidhi lisawjatih, afadiisii uu qabay buu wuxuu u yidhi: yaa Hindun, Hinday, ixdari ka digtoonow an yaltaqiya inay la kulmaan awlaaduka carruurtaada bi haada arajul, ninkan kan ah iska ilaali, ilmahaada ka ilaali. Yacni wuxuu ula jeedaa rajulkan Muscab ibnu Cumayr, xataa intii naraa aynu ka aragno ra'yanaa, ra'yiga aynu ka qabno fiihi rajulka arrinka oo wata gudihiisa. Faqaalad waxay tidhi: samcan waan maqlay, wa taacatan waana ateecay warkaada, walaakiin ha yeeshee hal laka ma leedahay oo ma yeelaysaa odayahow an tasmaca inaad dhegaysato min ibnika wiilashaada xaggooda inaad ka dhegaysato, wiilkaada xaggiisa Mucaadin ahaa inaad ka dhegaysato maakii yarwiihi uu noo warinayo can haada arajul, ninkan aad ooga digaysid wuxuu nooga warinayo inaad ka dhegaysato ma kuu sugnaaday wa? Fa qaala wuxuu yidhi: way xaki, war hooggaadiye, wahal sabba'a miyuu ka laabtay Mucaadun, Mucaad miyuu ka laabtay can diinihi diintiisa, wa ana anigoo laa aclamu aanan ogayn miyuu wiilkii laabtay? Fa ashfaqat ilmar'atu waxay u baqday afadii alsaalixatu naagtii wanaagsaneed waxay u baqday cala ashaykhi, odaygii waayeelkaay bay u baqday markaa inuu haa hadday tidhaahdo xoogaa ou diinta ka sii fogaado. Odagii bay markaa u dhimrisoo u baqday. Wa qaalad waxay tidhi: kallaa maya, diintii kama laabanin wiilkiiye, walaakinahu ha yeeshee wiilka xadara wuxuu tegey bacda majaalisi haada adaaciya, daacigan isaga ah meelaha uu wax ku bixiyo majaalistiisa qayb ka mid a ayuu xaadiray. Wa xafida wuxuuna xifdiyey wiilka shay-an wax oo mimaa kii ka mida yaquuluhu daaciga Muscab ibnu Cumeer uu leeyahay. Fa qaala wuxuu yidhi odagii Camrin ahaa: udcuuhu iigu yeer ilaya xaggayga wiilkayga iigu yeer Mucaad ah. Falamaa goortii xadara uu yimiday wiilka bayna yadayhi aabbihii hortii, qaala wuxuu yidhi: asmicnii imaqashii wiilkaygiiow shay-an wax mimaa kii ka mida yaquuluhu uu dhahayo haada arajul ninkan kan ah. Faqaala markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa suuratu alfaatixa kaamilkeeduu ku akhriyey. Bismillaahi waxaan ku bilaabayaa eebboweyne magici allihii arraxmaan naxariis uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista. Cuskiina magaca qiimiga badan la'aan cuskanayo ayaan suuratulfaatixa ku bilaabaya.
Alxamdu mahad lilaahi bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uun ideelkii maamulayay iska laha. Alraxmaani, allaha uun ideelkii u naxariista. Alraxiimi, si gaar ahaaneedna lilmu'miniina ugu naxariista. Maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda allaha maamulee iska leh. Iyaaka, adiga uunbaan eebow, nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka, adiga uunbaan, nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Ihdinaa, allowna hanuuni, alsiraata, ilaahow wadda nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan, siraata aladiina kuwii jidkooda allow nagu toosi, ancamta aad barwaaqaysay, calayhim dushooda. Waddada marka kuwa loo barwaaqeeyey waa min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin. Dadkaas ilaahow jidkooda nagu toosi. Hayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday keyrkoodna aan ahayn, humulyahuudu weye, cadhada ilaahay baa ku dhacday, calayhim dushooda kuwa ilaahuna yeelin, wala addaaliina, iyo kuwii lumay nasaaro weeyaan. Fa qaala markii wuxuu yidhi odaygii Camrin ahaa, suuratu alfaatixa lagu dul akhriyey, suuratu alfaatixana sha'nigeeday wadataaho, walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim. Marka ayadoo kale umamkii hore looma soo dejin sabca min almahaani, 7 aayadoo soo laalaabanaysa waa suuratu alfaatixa. Faqaala odaygii wuxuu yidhi: maa axsana hada alkalaam, maxaa ka wanaag badan hadalkan asaga ah, wamaa ajmalah, maxaana ka qurux badan. Awa kullu kalaamihi, hadalkiisoo dhan, mithlu haada, kanoo kale miya? Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: wa axsanu min haada, waaba ka wanaagsan yahay kan, yaa abataahu, aabbahayow. Oo qur-aanka meeshaa ka taabataba meeshii kale qiimi bay leedahay. Fahal laka, ma kuu sugnaaday aabbahayow, an tubaayicahu, inaad la mubaayacooto daacigaa asaga ee Muscab ibnu Cumayr? Fa qowmuka, tolkaa, jamiican dhammaantooda, qad baayacuuhu, Muscab ibnu Cumayr ayay la ballameenoo islaamkiibay galeen. Sakata shaykhu, waayeelkii wuu aamusa, waa odaygii asaga ahaa ee Camrin ahaa, qaliilan wax yar. Humma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: lastu maahi faacilan mid yeelayo samaynaya inaan mubaayaco la gala wiilkaa yar, xataa intii astashiira aan kala tashado Mannaad, sanadka Manaad la yidhaha, ilaa sanadka aan kala soo tashado ma yeelayo, oo fa anduru aan fiiriyo maa yaquulu, wuxuu sanabka dhahay. War ma hayo. Takabaanka adiga guriga kuu yaalla haddaad la hadasho, war miyuu kaa ajiiba? Kaa ajiibima. Takabaan dharaa la suraa, waana laga soo qaada. Marka dhagax meel la qotomiyuu leeyahay, waa la tashahaya. Fa qaala wuxuu yidhi alfataa, wiilkii yaraa, lahu aabbihii u yidhi: wamaa casaa, muxuu mudan yahay an yaquula, inuu dhaho Manaad? War Manaad muxuu dhahayaa uu mudan yahay inuu dhaho, yaa abataahu, aabbahayow? Wa huwa manaadka aad sheegaysidna khashabun, qoray weeyaan, asamun dhegala, laa yacqilu, aanan waxba garanayn, walaa yantiqu, aanan hadlaynin. Faqaala ashaykhu, odaygii waayeelkaa wuxuu yidhi fii xiddatin, si kulul uu ku yidhi: qultu, waxaan ku yidhi, laka, adiga wiilkaygiyow, lan aqtaca amran, tala ma goy karo, duunahu, sanabkaa la'aantii wax talaa kuma sii karo. Waa uu iska diida weeyaan. Ra'ad Hindun zawjatu Camrin ibnuljamuux, waxay aragtay an Yasriba, anna Yasriba, magaalada Madiina, halaba, inuu ku adkaaday, calaa ahlihaa, ehelkeeda, alislaamu, islaamka inuu ku saramaro qaalib ku noqday, oo dadkii diinta islaamka ay wada qaateen. Wa annahu, arrinka inuu yahay, lam yabqa, kuma harin, min asaadati alashraafi, madaxdii iyo hogaamiyeyaalkii xaggooda ee sharafta lahaa, axadun qof baaqi kuma ahaanin, cala shirki, gaalnimada, siwaa zawjiha, ninkeeda marka laga reebo mooye oo gaalnimo ku sugan, iyo wa nafarin, koox, qaliilin yar, macahu, ninka la jirtoo shirkiga kula jirtoo gaalnimada haysa. Wa kaanad, waxay ahaatay afadu Hinde aheed, tuxibuhu, tii jecel ninkeeda Camrin aha, wa tujiluhu, wayna weynay jirtay, wa tushfiqu, wayna u naxaysay, calayhi, ninka dushiisa, min an yamuuta, inuu ku dhinto, cala alkufri, gaalnimo, oo fa yasiira uu ahaada ninka ila annaari, naar xaggeed uu ahaado, naarta galo. Wa kaana wuxuu ahaa huwa Camrin, Camrin wuxuu ahaa, fi lwaqti nafsihi, waqtigaa gudihiisa wuxuu ahaa, yakhshaa, kii ka cabsada, calaa abnaa'ihi, wiilashiisa uga cabsada, an yartaduu, inay ka laabtaan wiilasha, can diini aabaa'ihim, aabbayaalkood diintay ka soo gaareen. Waa innaa wajadnaa aabbaa'ana, wa ab iyo odaya abootaan ka soo gaarna tiyatii aan waxaan ku soconno. Marka can diini aabaa'ihim inay ka noqdaan, wa ajdaa'ihim wa ajdaadihim, awowayaalkood diintay haysteen oo tiyatii ay ku sugnaayeen inay ka baxaan Ayuu odagu u baqa. Wuxuu kaloo u cabsanayey wa an yatabicuu inay raacaan wiilasha haada addaaciya, daacigan kan ah ee ah Muscab ibnu Cumayr, alladii Muscabka istataaca karee awooda fii zamanin qaliilin, waqti yar gudihii, an yuxawila inuu bedelo kasiiran in badanoo min annaasi dadka ka mida can diinihim, diinta ay sheeganayaan xaggooda uu ka bedelo, oo wa an yudkhilahum inuu geliyo fii diini Muxammadin, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu daaciga ka yahay Muscab ibnu Cumayr. Faqaala Camrin wuxuu yidhi lisawjatih, afadiisii Hinde aheed wuxuu u yidhi: yaa Hindun, Hinday, ixdarii ka digtoonow an yaltaqiya inay la kulmaan awlaaduka ilmahaada bi haada arajul, saddexda wiileed dhashay ninkan inay la kulmaan baan kaaga digayaa. Yacni wuxuu ula jeedaa Muscab ibnu Cumayr ka ilaali, xataa intii nara aynu ka aragno ra'yanaa, ra'yiga aan ka qabna fiihi wiilka arrinkuu la yimiday ilaa aan ka ogaan. Faqaalad waxay tidhi: samcan maqlid iyo wa taacatan u hoggaansamid yaa kuu sugnaatay oday, warkaada waa la yeelayaahe, walaakiin ha yeeshee oday, hal laka ma yeelaysaa ma kuu sugnaatay an tasmaca inaad maqasha min ibnika wiilkaada xaggiisa Mucaadin ahaa maa kii yarwiihi uu werinayo wiilka can haada arajul, ninkan kan ah ee ka digaysid uu ka werinayo. Faqaala wuxuu yidhi: wayxak, war hooggaadiya bilcaan yahay, wahal saba'a ma ka laabtay wiilka Mucaadun Mucaad ah can diinihi diintiisii miyuu ka laabtay, wa ana anigoo laa aclamu aanan ogeyn miyuu diintii ka laabtay? Fa ashfaqat waxay u baqday almar'atu asaalixa, naagtii wanaagsaneed, cala shaykhi odagii waayeelkaahay bay u baqdayo in xoogaa dacwadii iyo diinkii gudbinteeda dhimrin lagu gudbiyo usluubkaas ayay xoogaa fiirinaysaa, odagay u cabsatayo in infiraar uu ku dhaco uu markaa xadhoodo. Wa qaalad waxay tidhi: kalla, maya, diintii kama laabanine, walaakinahu wiilka ha yeeshee xadara wuxuu tegey bacda majaalisi haada daaciya, daacigan kan ee Muscab ibnu Cumar meelaha iyo makaanada qaarkood oo wax ka baxsho ee diinta uu ka faafiyo ayuu tegawa. Wa xafida wuxuuna ka soo xifdiyey shay-an wax mimaa kii ka mida yaquuluhu wiilka yacni uu leeyahay Muscab ibnu Cumayr. Faqaala odaygii wuxuu yidhi: udcuuhu iigu yeer ilaya aniga xaggayga wiilkayga Mucaada iigu yeer. Falamaa goortii xadara uu yimiday wiilkii Mucaad ahaa bayna yadayhi aabbihii hortii Camrin ahaa, qaala wuxuu yidhi: asmicnii imaqashii shay-an wax mimaa kii ka mida yaquuluhu uu leeyahay Muscab ibnu Cumayr hada arajul ninkan kan ah. Faqaala wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaani araxiim, waxaan ku bilaabayaa Ilaah magicii Allaha uun ideelkii u naxariista, raxmaan raxiimina lilmu'miniina si gooniya ugu naxariista. Alxamdu mahad lilaahi bay u sugnaatay allihii rabbialcaalamiina uun ideelkii maamulayey, alraxmaani Allaha naxariistiisa uun ideelkii gaarsiiye ah, alraxiimi si gaar ahaaneedna lilmu'miniina ugu naxariista, maaliki yowmi iddiini abaalmarinta maalinteeda Allaha maamulee hantaa. Iyaaka eebow adiga uunbaan nacbudu ku caabudayno, wa iyaaka adiga uunbaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Ihdinaa allowna toosiyo na hanuuni asiraada jidka almustaqiima ee toosan, siraada aladiina kuwii jidkooda Ilaahow nagu hanuuni, ancamta calayhim dushooda aad u barwaaqaysay, hayri almaqduubi kuwa loo carooda aan ahayn calayhim dushooda oo yahuud ah, Ilaahuw jidka yahuud qaadana hana qaadsiin, wala adaalliina iyo kuwii aad lumiseen nasaaro Ilaahuw jidkaana hana marsiinin, aamiin wa. Faqaala wuxuu yidhi: maa axsana maxaa ka wanaag badan hada alkalaam hadalkan kan ah, wamaa ajmalah maxaase ka qurux badan wa. Hadalkiiuu la tacajubay, lianna qur'aanku waa muxkam munazal ah oo xagga eebba laga soo dejiyo, saaxibkii lagu akhriyaba ta'asur buu ku reebaya, maxaa yeelay hadal bashar ma waa kalaamu rabbi alcizati waljalaal. Awa kullu kalaamih hadalladiisoo dhan mithlu haada saanoo kale miya? Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: wa axsanu min haada, waaba ka wanaagsan yihiin, waa ka fiican yihiin sidan yaa abataahu aabbahayow. Oo qur-aanka meeshaad fiirisaba waxaad is leedahay aayaddan hadday soo degata macaanka qur-aanku uu leeyahay, mana laga noogayo mana laga daalayo. Fahal laka oday ma leedaho ma kuu sugnaaday an tubaayicahu inaad la mubaayacooto wiilka asaga ee Muscab ibnu Cumeer ah? Fa qawmuka tolkaa jamiican dhammaantood qad baayacuuhu wiilkaasay la mubaayacoodono diintii islaamkiibay galeen. Sakata wuu aamusay ashaykhu odaygii waayeelka ah Camrin ahaa qaliilan wax yar, uma qaala wuxuu yidhi intaa ka gadaal: lastu maahi faacilan mid yeelaya arrinkaa xataa intii astashiira aan kala tashto Mannaad, sanabka Mannaad ee guriga ii dhex yaallo ilaa aan kala shuureeyo arrintan iskama qaadanaya go'aan wa. Fa andura oo markaa aan fiiriyo maa yaquulu wuxuu sanabka ka leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi lahu odagii u yidhi alfata wiilkii yara.
Wamaa casaa, muxuu mudan yahay an yaquula inuu yidhaah Manaatun, Manaad inuu yidhaah muxuu mudan yahay? Yaa abataahu, aabbahayow. Wa huwa Manaadkuna khashabun, qoray weeyaan, asamu dhegala, laa yacqilu aanan waxba garanayn, walaa yantiqu aanan warramayn. Faqaala ashaykhu, odagii wuxuu yidhi fii xiddatin, si kulul uu ku yidhi: qultu waxaan ku yidhi laka adiga, lan aqtaca, goyn maayo aniga, amran talo, duunahu sanabkaa sokadiisa go'aan ma qaadan karawa. Uma intaas ka gadaal qaama Camran ibnu Jamuux wuu istaagay ilaa Manaad, sanabkii Manaad ahay xaggiisa uu istaagay. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa araaduu markay doonayaan an yukallimuuhu inay la warramaan sanab, jacaluu waxay yeelayeen khalfahu sanabka gadaashiisa imra'atan haweeney cajuusatan da' ah oo waayeel ah, bilcaan waayeela gadaal laga fadhiisihaa sanabka, oo fa tujiibu way u jawaabaysaa canhu kan sanabka wax weydiisanaya xaggiisa bimaakii yulhimuhaa uu ku ilhaamiya sanabka iyaahu imra'adaas cajuusada ah. Waa fii zacmihim, sheegashadooda waa se ayaga aaminsan yihiino habar waayeeloo duqaa gadaal laga fadhiisaha. Marka sanabka uu kan wax weydiisa duqdaa u jawaabayso, duqdaas marka waxay aaminsan yihiin sanabkaa ku ilhaamihay ay aaminsan yihiin, waa fii zacmihim, waa shay ayaga sheegahaayaan. Uma intaas ka gadaal waqafa uu istaaga amaamahu sanabkii hortiisuu soo roogsaday biqaamatihi jooggiisi, jooggii almamduudati ee dheera. Wactamada wuxuu cuskaday calaa rijlihi lugtiisii alsaxiixati ee fayoobe, lugjiisuu ka yahay carajwa, lugtii fayoobeeduu ku istaagay, jooggiisii dhirirkiisuu istaagay. Faqad kaanad waxay ahaatay alukhraa, lugta kalena waxay ahaatay carjaa, mid jiis ahoo shadiida alcaraji, jiisnimadeedu ay daran tahay. Fa asnaa wuxuu ammaanay calayhi cala asanab, sanabkii dushiisuu ammaan u soo jeediyey, adyaba asanaa'i, ammaantan ugu wanaagga badan leh ugu udgoon ayuu sanabkii ammaanay. Uma intaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: yaa Manaatun, Manaadow, laa rayba shaki kuma jura annaka adiga Manaada qad calimta inaad ogaatay bianna haada daaciya, daacigankana Muscab ibn buu u jeedaa, inaad ogaatay shaki kuma sugna kulaha, alladii daaciga wafada noo yimid calaynaa dushayna min Makkata Maka nooga yimiday, laa yuriidu inuusan doonaynin axadan qof bisuu'in dhib uusan la doonaynin siwaaka adiga kaa soo har. Ninkan dhibkaada loo wadaa sanabkaa laga taga sheekadaasuu keeno. Wa inahu arrinku waxa weeye inamaa wax kala maahine jaa'a wuxuu u yimiday liyanhaana inuu naga reebo can cibaadatika, adiga cibaadadaada aan kuu cibaadaysanayno inuu naga kaa reebo u yimiday wiilkan weeyaan. Waqad karihtu waxaan nacay an ubaayica inaan la baayactamo wuxuu wada aan raaco ayaan naca weeyaan. Cala aruqmi ayadoo ay jirto mimaa kii samictuhu aan ka maqlay wiilkaa xaggiisa oo min jamiilin qurux iyo wanaaga qowlihi hadalkiisa, ayadoo ay saas jirto, xataa ashtashiiraka ilaa aan kaala tashto go'aankii iskama qaadanine, fa ashir calaya ila tali aniga dushayda ila tali sanamow. Falam yarudda uma celinin calayhi odaga dushiisa Manaatun Manaad war sooma celin bishayin waxba kuma soo celin jawaaba, ilaan waa dhagax meel qotoo ma hadli kare. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi odagii Camrin ahaa: lacallaka waxaad mudan tahay oo aa laga yaabaa qad qadibta inaad xanaaqdaa laga yaaba, waxaa la hadli la'dahay dhagaxoo waa dhifirtay kulaha. Wa ana anigana lam asnac ma aanan samaynin shay-an wax yu'diika ku dhibaayo bacdu intaa ka gadaalna wax adiga dhibkaadaa ma samaynin waay, inaad xanaaqdana waa u jeedaa kulaha. Walaakin ha yeeshee laa ba'sa dhib ma lahan, fasa atrukuka waan kaa tegayaa ayaaman maalmaan kaa maqnaanayaa xataa inta yaskuta uu kaa dego canka xaggaada alqadabu, ilaa xanaaqa iyo cadhada iyo karkarka ku hay uu kaa degana muddaan kaa maqnaahaya kulaha. Kaana wuxuu ahaa Camr ibnuljamuux, abnaa'u Camr ibnuljamuux waxay ahaayeen wiilashii uu dhalay Camr ibnuljamuux waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa garanaya madaa inta ay la eg tahay tacalluqu abiihim ku dhegnaashaha aabbahood uu ku dhegan yahay bisanamihi sanabkiisa Manaad ah. Wa kayfa sidii annahu asaga hadaa uu noqday waa sanabkii maca azamani wakhtiga la jirkiisa qidcatun gobol oo minhu Camrin ka mid ah. Sanabkiia wuxuu noqdayba qayb odaga ka mida, waa la laxawsahaya. Walaakinahum ha yeeshee wiilasha adrakuu waxay dareemeen annahu odaga bada'at.
Inay bilowday tatazaczacu, inay gilgisho, makaanatuhu, boolkiisa inay gilgilato, fii qalbihi, qalbigiisa uu uga yiilay sanabka inuu xoogaa gilgilasho bilaabo oo sidoo hore uusan ku ahayn. Wa anna calayhim, wiilasha dushoodana waxaa ahaaday, an yantasicuuhu, inay ka siibaan odaga xaggiisa, min nafsihi, nafsadiisa, sanabka inay ka siibaan, intisaacan, ka siibis. Fadaalika, ka siibista ay wiilashu sanabka odaga qalbigiisa ka siibaan baa sabiiluhu, jidkiisa ah, ila aliimaani uu ku gaari lahaa. Odaga inuu xaqa rumeeyo waa in horta sanabka laga fujiyaa oo asnaamtan iyo alaabtan la dareensiiyaa inaysan waxba taraynin weeyaan. Uma qaama, wuu istaagay Camr ibn Jamuuc, ilaa Manaad buu u istaagay. Wa kaanuu, wuxuu ahaa sanabkii xaggiisa u istaagay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen odayaashii markaa sanabyada ay waxaasaa u aaminsanaa, idaa goorta araaduu ay doonaan an yukallimuuhu, inay la warramaan sanabkay guryaha qotonsadeen, jacaluu waxay yeelayeen khalfahu, sanabka gadaashiisa, imra'atan, haweeney, cajuusan, waayeel ahoo da'ah, oo fa tujiibu, ay u ajiibto bilcaanta, canhu, kaa sanabka wax weydiinaya xaggiisa markuu wax soo weydiiyo, jawaabta iyadaa u jawaabaysa, bimaa kii yulhimuhaa, uu ku ilhaamiyo sanabka, iyaahu ayada, fii zacmihim, say ayada sheegahayaan wa. Uma waqafa, waa istaagay, amaamahu, hortiisuu istaagay odagii Camrin ahaa, biqaamatihi, jooggiisii, jooggii almamduudati ee dhirirka badnaa. Wactamada, markaasuu wuxuu cuskaday, calaa rijlihi, lugtiisii, alsaxiixati ee fayoobeed. Faqad kaanad, waxay ahaatay, alukhraa, lugta kale, carjaa, jiis bay ahaatay, shadiidata alcarji, jiisnimadeedu ay daranta. Fa asnaa, waa ammaanay ninkii Camrin ahaa, calayhi, cala asanami, sanabkii dushiisuu ammaan ula jeestay, adyaba asanaa'i, ammaantan ugu udgoon ayuu ammaano weeyaan. Uma qaala, intaa ka gadaal wuxuu yidhi: yaa Mannaatun, Mannaadow, laa rayba, shaki kuma sugna, annaka adiga qad calimta, inaad ogaatay, bianna haada daaciya, fakaannamaa dhagaxaas inuu wax og yahoo kale oo ula hadlaayo. Waxaad ogaatay kulaha daacigan asaga ee Muscab ah, alladii daaciga wafada noo yimid, calaynaa dushayna, min Makata, Maka xaggeeda nooga soo wafdiyo nooga yimiday, laa yuriidu, inuusan doonaynin, axadan qof, bisuu'in, dhib inuusan la doonayn, siwaaka, adiga kaa soo hara, aduu dhib kuu wadaa ninkaa. Wa annahu, arrinku waxa weye, inamaa wax kale maahine, jaa'a, waa yimida wiilka, liyanhaanaa, si uu nooga reebo, can cibaadatika, cibaadada adigaan kuu cibaadaysanayno inuu naga reebo wiilka u yimid, wax kale uma imaanin. Waqad xaqiiqeeye karihtu, waxaan nacay, an ubaayica, inaan wiilka la baayacsamo, la mubaayacoodo, arrinkoo wada aan qaato ayaan nacay, cala alraqmi, iyadoo ay jirta arrintaa, mimaakii samictuhu aan maqlay oo min jamiilin, qurux iyo wanaag ah, qowlihi, warkiisa wiilka iyadoo ay jirto iskama raacin weeye, xataa intii astashiiraka, aan kaala tashta adiga ee fa ashir calaya, ila tali sanabow. Falam yarud, sooma celinin, calayhi, odaga Camrin ahaa dushiisa, Mannaatun, Manaat kuma soo celinin, bishayin, wax jawaaba ma soo silin, dhagax meel qotama wax ma hadli kara ma. Faqaala, wuxuu yidhi: lacallaka, waxaad mudan tahay, qad qadibta, inaad xanaaqday ayaa laga yaabaa sanabow, wa ana anigana lam asnac, ma aanan samaynin, shay-an, wax, yu'diika, ku dhibaya, bacdu, intaa ka gadaal, oo wiilka haddaan la kulmay kabacdi wax adig ku dhibayna ma samayn ilaa adin kula tashta mooye. Walaakin ha yeeshee laa ba'sa, dhib ma lahan, fasa'atrukuka, waase kaa tegaya, ayaaman, maalmaan kaa maqnaan doonaa, xataa inta yaskuta, uu kaa dego, canka, xaggaada, alqadabu, carada ilaa ay kaa qabowdo waa kaa maqnaana. Kaana abnaa'u Camri ibni Ljamuux, waxay ahaayeen wiilashii uu dhalay Camri ibnu Ljamuux, yacrifuuna, kuwa garanaya, madaa, inta ay la eg tahay, tacalluqu abiihim, aabbahood ku dhegnaashaha uu ku dhegan yahay, bisanamihi, sanamkiisii Manaad ah, wa kayfa, sidii, annahu, sanamka, hadaa, uu noqday, maca azamani, wakhtiga la jirkiisa, qidcatun, gobol oo minhu, Camrin ka mid ah. Walaakinahum, ha yeeshee wiilasha, adrakuu, waxay dareemeen, annahu, odaga, bada'at, inay bilaabatay, tatazaczacu, inay gilgilato, makaanatuhu, booskiisii, fii qalbihi uu ku lahaa sanamka qalbigiisa. Wa anna calayhim, wiilasha dushooda waxaa saaran, an yantasicuuhu, sanamka inay ka siibaan, min nafsihi, odaga naftiisa, intisaacan, ka siibis. Fadaalika, arrintaas oo sanamka in odaga laga fujiyo ah, baa sabiiluhu, waddadiisiiya, ila aliimaani uu ku gaari lahaa inuu diintan islaamka rumeeyo, xaqa qaato. Adlaja abnaa'u, adlaja, waxay ku guureeyeen, abnaa'u Camri ibni Ljamuux waxay ku guureeyeen, maca sidiiqihim, ayagoo saaxiibkoodii uu la socdo, Mucaad ibnu Jabal ahaa, oo waa wiilkii kuda ahaa xilligay xaqa qaateen, asagana xaqa qaatay.
Ilaa Manaad, Manaad xaggiisii ayay ku guureeyeen, fi lleyli, habeen gudihi. Wa xamaluuhu, way soo xambaareen sanamkii, min makaanihi, booskiisii uu yiilay ee guriga ka yiilay ka soo xambaareen. Wa dahabuu, way la tageen, bihi sanamka, ilaa xufratin, god xaggii bay la aadeen, godkaasoo libani Salama, qabiilada reer Bani Salama u qodnaayoo iska lahaayeen, qabiiladaasoo yarmuuna ku ridaaya bihaa godka xaggiisa akhdaarahum, wasaqdooday ku ridi jireen. Wa taraxuuhu, way ku tuureen wiilashii sanabkii, hunaaka meeshaas oo godka ah ay ku tuureen. Wacaaduu, way soo laabteen wiilasha, ilaa buyuutihim, guryahooda, duuna an yaclama, ayagoon la ogaanin, bihim ayaga, axadun, qofna uusan ogaanin. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariista Camrin, odagii Camrin ahaa, dallafa, aayar aayar buu u socday, ilaa sanamihi, sanabkiisa xaggiisa ayuu tartiib tartiib ugu socday. Mashaa fii huduu'in, si deganaasho ah ayuu wuxuu ugu socday, ilaa sanamih litaxiyatihi, si uu u soo salaamo sanamkiisii, salaamtii uu salaami jiray. Falam yajidhu, ma uusan helin sanamkii, wuu soo waayay, meesha waa laga fujiyey, wiilihiisi waa qaateen. Faqaala wuxuu yidhi marka: weylakum, hooggiinniiye, man cadaa, yaa ku xadgudbay, calaa ilaahina, ilaahayna yaa ku xadgudbay, haadihi alleyla, habeenadan tan, habeenkan xalay ahaa yaa ilaahaynu ku xadgudbay. Falam yujibhu, ma jawaabin odaga, axadun qof, bishayin, waxna uguma jawaabin, oo wax la hadli kara mala, meesha wax jooga mala. Fatafiqa, wuxuu bilaabay odagii, yabxasu, inuu micnaha baarbaaro, canhu odagii, yacni canhu sanamkii xaggiisa inuu baarbaaro ayuu bilaabay, fii daakhili ilbeyti, guriga gudihiisa, iyo wa khaarijihi, guriga bannaankiisa. Wa huwa asagoo yurqaa, doobinaya, wa yusbidu, haddana xumbaynayo abuur ay ka da'ayso. Taana waxaa la yidhaha kinaayo weeyo can shiddati alqadab, awrkaa markii uu kacsanayo uu doobiyaa asoo abuur afka ka daaya, odagan xanaaq dartii uu la doobinaya. Wayatahadadu, markaasuu hanjabayaa, wayatawacadu, wuu goodinayaa, xataa intii wajadahu uu helay munakasan, asagoo afgembisan, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, fi lxufrati, godka xataa ilmaha madax madaxay u gelsheen, dareensiyaha inay waxba tiri karaan dhagaxaan, luguhiyaa kor loo aadiyey, asaa madax madaxa dhul ay goolka u gasheen wasaqda badnaa. Faqasalahu, waa dhaqiyey markaa inta soo qaaday uu dhaqdhaqay. Wa taharahu, waa daahiriyey, waa nadiifiyey. Wa tayabahu, wuu ududgiyey, wax carfay oo mariyey. Wa acaadahu, wuxuu ku celiyey, ilaa makaanihi, booskiisii ayuu haddana qotomiyey. Wa qaala wuxuu yidhi lahu, sanabkii u yidhi Camrin: amaa wallaahi, iska day, Ilaah baan ku dhaartaye, low aclamu, haddaan ogahay, man facala haada, ruuxa saan wax yeelay, la akhzaytuhu, waan hoojin lahay, waa dullayn lahay. Waay war mahay anige, haddaan ogaa lahay midka sanabka saan iiga galay Ilaaha, waa hoojin lahaa. Falamaa goortii kaanat alleyla, habeenkii ay ahaatay, athaaniyati ee labaad, cadaa, waxay weerareen, alfityatu, wiilashii dhallinyarada ahaa, calaa Manaad, Manaadkii haddana sanabkii weerar ku soo qaadeen. Fa facaluu, waxay ku sameeyeen, fiihi, sanabka gudihiisa, mithla ficlihim, ficilkoodii oo kale, bilamsi, shalay ay ku sameeyeen, xalay dhibkii u geysteen oo kale ay haddana cawado haddana ku celsheen. Falamaa goortii asbaxa ashaykhu, odagii uu waa bariistay, iltasamahu, wuxuu raadiyey haddana sanabkii, fawajadahu, wuxuu helay, fi lxufrati, isagoo god haddana dhex yaallo, mulatakhan, haddana ay marmariyeen wiilashii oo la marmarshay sanabkii, bilaqdaari, wasaqdii ku tirtireenba iyo nijaasadii iyo qurunkii ay ku dhabooqeen. Fa akhadahu, haddana waa soo qaatay, wa khasalahu, waa dhaqiyey, wa tayabahu, wuu udgiyey, wax carfayuu mariyey, wa acaadahu, wuu ku celiyey, ilaa makaanihi, booskiisa. Wamaa zaala alfityatu, wiilashii kama zuulin, yafcaluuna, inay ku samaynayaan, bisanami, sanabkii asaga ah, misla daalika, sidaas oo kale, kulla yawmin, maalin kaste saasay u gelayaan, meel uraysa iyo god uraayo keliya qoorta u geliyahay. Falamaa goortii daaqa, uu ciriiriyoobay odagii, bihim, ilmaha sababkooda, darcan, xabad ciriiri oo ciriiri daran ah qabtay odaga, raaxa, waa baxyey, ilayhi, sanabka xaggiisa, qabla manaamih, hurdadiisa ka hor buu baxay. Wa akhada, wuxuu odagiina qaatay, sayfahu, seeftiisa, facallaqahu, wuxuu ka laalaadiyey, bira'sihi, luqunta sanabka, qoortiisuu saa sanabku uga laalaasha seeftii. Wa qaala wuxuu yidhi lahu Manaad u yidhi, sanabkii buu la hadlaya: yaa Mannaatun, Manaadow, innii aniga wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, man axadka yasnacu samaynaya, bika, adiga kugu samaynaya, haada aladii, Midkan aan arka, haada aladii midkan taraa aan arka, dhibkan hadda ku haystay iyo waxaan qoorta lagu gelihaa wasaqda iyo aqdaarta kan kugu samaynaya aniga ma ogi. Fa in kaana hadduu kugu sugan yahay fiika adiga, hadduu yahay khayrun wanaag mid ku sugan haddaad tahay, fadfac reeb ashara dhibka can nafsika, nafsadaada dhibka ka reeb. Haddii adiga khayr iyo wanaag aad leedahay, haddaa xoogaa odayga qalbigiisa wax taabtay. Fain kaana hadduu yahay fiika mid uu ku sugan yahay khayrun wanaag, fadfac ka celi oo ka jooji ashara dhibta laguu geysanaya can nafsika, nafsadaada ka celi. Wa haada asayfu, seeftan tan ah, macaka la jirkeeday taa waa kuu keena adan seeftii kuu dhiibee, wixii dhib kugu wada luqunta kago iska dhici wa. Uma intaas ka gadaal odagii awaa wuxuu u dulmuu aaday ilaa firaashihi, gogashiisii uu seexanay. Odayga waa iska seexday. Famaa in istayqana, maba hubsadeen, maba hubsaninoo ma yaqiininin alfityatu wiilashii min anna shaykha odaygii waayeelka ahaa qad khadda inuu quuriyey, maba yaqiinsanin fii nawmihi odayga hurdadiisa gudihiis inuu ku quuriyey ilaa ay ka yaqiinsadeen, xataa intii habbuu ay boodeen wiilasha ila asanam, sanabkii u soo boodeen. Wiilashu markay ogaadeen waayeelka inuu hurday quurinayana, sanabka xaggiisay u soo boodeen. Fa akhaduu waxay qabteen assayfa, seeftii bay ka qaateen, min cunuqihi luquntiisii seefta u saarneed ay ka soo dejiyeen. Wa dahabuu way la tageen bihi sanamkii khaarija almanzili, guriga bannaankiisay la aadeen. Wa qaranuuhu waxay ku xiriiriyeen ilaa kelbin ay qariin uga dhigeen, yacnii eygii asaga isku xiriiriyeen, bixablin xarig bayna kula xiriiriyeen. Wa alqow waxay ku rideen bihimaa labadoodii eygii iyo sanamkii fii bi'rin ceel libani salamata, qabiiladaa u sugnaatay, ceelkaasoo tasiilu ku socota ilayhaa xaggiisa alaqdaaru, wixii wasaqa lagu dareeriyaha lagu shuba. Wa tajmacu waxaana markaa ku ururta fiihaa ceelka gudihiisa aqdaarta iyo wasaqda o dhana lagu kulmiya. Falamaa goortii istayqada uu soo kacay ashaykhu odagii waayeelka ahaa, walam yajid uu waayey uusan helin assanama, sanamkiina muusan helin, kharaja wuu soo baxay yaltamisuhu asagoo raadinaya sanamkii. Fawajadahu wuu helay sanamkii, wuxuu helay mukibban u gembisan calaa wajhi wejigiisa dushiisa filbi'ri ceelka gudihiisa weji wejiyaa loosii gelshabo, maqruunan haddana lagu xiriiriyey ilaa kelbin ey mayitin baktiyey, ey uraayoo dhintay a asaga iyo xerig layskula xiray. Waqad sulliba markaasaa waxaa laga qaatoo laga siibtay minhu sanabka xaggiisana assayfu, seeftii uu luqunta u surana waa laga qaatay. Falam yukhrijuu sooma bixinin odaga sanabki haadihi almara, maradan tan ah ama goortan uu arkay, min alxufrati godka xaggiisii kama soo qaban. Wa innamaa wax kale maahine tarakahu waa uu ka tegey sanabkii xaysu meel alqawhu ay dhigeen wiilasha ay ku rideen ayuu uga tegey. Wa ansha'a odagii wuxuu bilaabay yaquulu inuu leeyahay: wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaranin. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, low kunta haddaad tahay ilaahan, ilaah haddaad tahay, lam takun ma aanan ahaa lahayn anta adiga iyo wa kalbun ey wasta bi'rin ceel dhexdiisa fii qaranin idinkoo wada xiriiro ey uraayaa kugu xidhan, ilaah ma yihid waa sheekada. Uma maa labisa ma nagaadin odagii an dakhala inuu galay fii diini illaahi, ilaahay diintiisii inuu soo galay subxaana wa tacaala. Marka wiilashu waxay sabab u noqdeen aabbihii dhalay ayay sabab u noqdeen inay gaalnimada iyo shirkiga uu ku sugan yahay odaga qalbigiisa xubbiga galay ee sanabka uu jecel yahay ay ka siibaan, dareensiiyaanna sanabkan alaab asaga uu qortay inay yahay, waxna uusan maqlaynin, waxna uusan garanayn, waxna uusan fahmaynin. Wiilashii marka way ka fujiyeen. Marka usluubu dacwana waa laga qaadan kayfiyada odaga ay ula macaamuleen odaga. Haddii dagaal iyo jejebin ay ku bilaabaan odagu inuu xanaaq ka qaadaan la arka, laakiin way dareensiiyeen waxaanaan waxba tarayn ee ay uraaya meel lala dhigay, anigana berigaan ka weyr odaga bannaankuu ku dhacay. Adlaja waxay ku guureeyeen abnaa'u Camri ibni Aljamuuc maca sadiiqihim, ayagoo uu la socdo Mucaad ibnu Jabal, saaxiibkoodii Mucaad ibnu Jabal. Ilaa Manaad bay u guureeyeen sanabkii Manaad ahaa fi leyli habeen gudihii. Waxamaluuhu way soo qaateen sanabkii min makaanihi booskiisii uu yeelay. Wadahabuu way la tageen bihi sanabka ilaa xufratin god xaggii bay la aadeen, godkaasoo libani Salama, qabiilada reer Bani Salama u sugnaaday. Yarmuuna ayagoo ku ridaya bihaa godkaa xaggiisa reer Bani Salama ku ridaya aqdaarahum wasaqdooda ku ridaya.
Wa taraxuuhu, way ku tuureen, hunaaka, meeshaas godkay ku tuureen. Wacaaduu, way soo noqdeen wiilasha, ilaa buyuutihim, guryahooda, duuna an yaclama, ayagoon la ogaan, bihim ayaga, axadun, qofna uusan ogaan. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariista Camrin, odaygii Camrin ahaa, dallafa, tartiib tartiib ayuu u taagtaagsaday si deganaan ah, ilaa sanamihi buu u aaday sanabkiisa xaggiisa, litaxiyatihi, si uu usoo salaamo salaantiisa. Falam yajidhu, muusan helin sanabkii. Faqaala wuxuu yidhi: waylakum, hooggiinniya, man cadaa, yaa ku xadgudbay, calaa ilaahina, ilaahayna yaa ku xadgudbay, haadihi alleyla, habeenkan kan ah yaa ilaahayna ku xadgudbay. Falam yujibhu, uma jawaabin, axadun qof, bishayin, waxna uguma jawaabin. Fatafiqa wuxuu bilaabay yabxasu inuu baarbaaro canhu sanabka xaggiisa fii daakhili albeyti, guriga gudihiisa, wa khaarijihi, iyo guriga bannaankiisa, wa huwa asagoo yurqaa doobinaya, wa yusbidu abuuraynayo, afka abuur ka daynaya, yani min shiddati alqadab uu la doobinaya, wayatahadadu asagoo markaa hanjabaya, wayatawacadu goodinaya, xataa intii wajadahu uu helay munakasan, asagoo afgembisan, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, fi lxufrati, godka gudihiisa ku afgembisan. Faqasalahu, wuu mayray, wa taharahu, wuu nadiifiyey, wa tayibahu, wuu dudgiyo, wax carfayuu mariyey, wa acaadahu, wuxuu ku celiyey, ilaa makaanihi, booskiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi lahu, sanabkii u yidhi: amaa wallaahi, iska dayey, ilaah baan ku dhaartaye, low goor aclamu aan ogahay man facala haada, axadkii saan yeelay oo sanabkii saan iiga gala haddaan ogahay, la akhsaytahu, waan hoojin lahaa oo dullay lahaa. Falamaa goortii kaanat alleylatu athaaniya ay ahaatay habeenkii labaad, cadaa waxay weerareen alfityatu, wiilashii dhallinyarada ahaa, calaa Manaad, Manaad dushiisay weerareen. Fafacaluu waxay ku sameeyeen fiihi, sanabka gudihiisa, mithla ficlihim, ficilkoodii oo kale, bilamsi, shalay ay ku sameeyeen oo godkii afku u gelsheen haddana. Falamaa goortii asbaxa shaykhu, waayeelkii uu waa bariisay, odaygii duqa ahaa Camrin ahaa, iltamasahu, wuxuu raadiyey sanabkiisii, fawajadahu, wuxuu helay, fi lxufrati, god gudihii, asagoo mulataqan, la marmariyey, bilakhdaari, wasaqdii godka ku jirtay asagoo lagu dhabooqay. Fa akhadahu, wuu soo qaatay, wa khasalahu, wuu mayray, wa tayibahu, wuu udgiyey, wa acaadahu, wuxuu ku soo celiyey, ilaa makaanihi, booskiisa. Wamaa zaala alfityatu, wiilashii dhallinyarada ahaa kama zuulin, yafcaluuna, inay ku samaynayaan, bisanami, sanabkii, misla daalika, arrintaa oo kale, kulla yowmin, maalin kasta. Falamaa goortii daaqa bihim, wiilasha sababkooda odaygii la ciriiriyoobay, darcan, xabad ciriiri oo qalbiga gudihiisa ciriiri ka qabtay, raaxa waa tegey odagii, ilayhi, sanabka xaggiisa, qabla manaamihi, hurdadiisa ka hor ayuu odagii dhaqaaqay. Wa akhada, wuxuuna qaaday, sayfahu, seeftiisii, facallaqahu, wuxuu ka laalaadiyey seeftii, bira'sihi, sanabka madaxiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahu, Manaad uu yidhi: yaa Mannaatun, sanabow, innii aniga wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, man ruuxa yasnacu samaynaya, bika, adiga kugu samaynayo, haada aladii kaa taraa aan arka, haada aladii kaa taraa aan u jeeday kugu dhacay, kan kugu samaynaya war uma hayawa. Fa in kaana, hadduu yahay, fiika, uu kugu sugan yahay adiga gudahaada, khayrun, wanaag, fadfaci shara, dhibka iska celi, can nafsika, nafsadaada dhibka ka reeb. Wa haada sayfu, seeftan tan ah, macaka, la jirkaaday seeftanna ahaatay, oo seefna waa kuu dhiibee, iska dhici waa wixii kuu yimaado. Uma awaa, wuxuu u dumay intaas ka gadaal odagii, ilaa firaashihi, gogashiisa. Famaa in istayqana, maba macnaha yaqiininin oo ma hubsanin wiilashii, alfityatu, dhallinyarada ahaa, min anna shaykha, odaga xaggiisa, qad qata, inuu quuriyey, maba hubsanin, fii nawmihi, hurdadiisa dhexdiisa inuu ku quuriyey. Markiiba ay hubsadeen, xataa habbuu, ilaa ay ka boodeen, ay u boodeen, ila asanami, sanabkii xaggiisa ay u boodeen. Fa akhaduu, waxay qaateen markaa, fa akhaduu, waxay ka qaateen sanabkii, asayfa, seeftii, min cunuqihi, qoortiisay ka qaateen. Wa dahabuu, way la tageen, bihi, sanabka, khaarija almanzili, guriga bannaankiisa. Wa qaranuuhu, waxay ku xidhiiriyeen, ilaa kelbin, ey meyitin baktiyey, bixablin, xarig ayayna kula xidhiiriyeen oo kula xidhiin. Wa alqow, waxay ku rideen, bihimaa, sanabkii iyo eygii labadoodaba, fii bi'rin, ceel gudihii, libani Salamata u sugnaaday, tasiilu, ay ku socoto ceelkaa gudihiisa, ilayhaa, xaggiisa, alaqdaaru, wasaqdaa ku socoto. Wa tatajammacu, waxaana ku ururta, fiihaa, ceelka gudihiisa, aqdaartii wasaqdaa kusoo ururta.
Falamaa goortii istayqada uu toosay ashaykhu, odaygii waayeelkaa uu soo kacay, walam yajid ma uusan helin assanama, sanamkii muusan helin. Kharaja duqii waa baxyey, yaltamisu asagoo raadinaya sanamkiisii, fawajadahu wuxuu helay sanamkiioo mukiban u gembisan calaa wajhihi, weji weji dushiisa, filbi'ri ceelka gudihiisa gafuur gafuur dhulka loo gelshawa, maqruunan asagoo lagu xiriiriyey ilaa kelbin mayitin, ay dhintay oo baktiye weeyaan. Waqad xaqiiqaye sulliba waxay ka siibteen minhu sanamka xaggiisa assayfu, seeftii sanamka luqunta loo suray wiilashii aba ka qaatay. Falam yukhrijhu odagu sooma saarin sanamka haadihi almarata, maratan tan ah ama goortan tan ah, min alxufrati godka xaggiisa kama soo saarin. Wa innamaa wax kale maahine tarakahu wuu ka tegey sanamkii xaysu meel alqawhu ay wiilashii dhigeen, meeshii uu yiilay baktiga dhex jiray uu uga tegey. Wa ansha'a wuxuu bilaabay odaygii Camrin ahaa yaquulu inuu leeyahay: wallaahi eebbaan ku dhaartaye, low kunta haddaad ahaan lahayd ilaahan ilaah, lam takun ma aadan ahaateen anta adiga iyo wa kalbun ey dhintay wasta bi'rin ceel gudihii fii qaranin kuwa ku xidhiida, oo adiga eygii baa laysla kiin xidhiidiyey, haddaa ilaah ahaa lahayd ey baktiyey god lama geli lahayn. Uma intaas ka gadaal maa labisa muusan joogin odagii, ma nagaanin, an dakhala inuu galay fii diin illaahi, ilaahay diintiisa inuu gala mooye. Taduuqu wuxuu dhadhamiyey Camr ibnu Aljamuux min xalaawati aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Maa kiibuu dhadhamiyey jacalahu yeela yacudu inuu ku dhego banaana annadami, shallaytada faraheeda inuu ku dhego, calaa kulli laxdatin ilbiriqsi kasta kulligii qadaaha uu ku soo dhammaystay fi shirki gaalnimo gudaheed. Laxadaadkii iimaanka macaankiisa markuu dhadhamiyey, laxadaadkii gaalnimada ku soo dhaaftay uu ka shallaynaya, ka qoomamaynaya. Fa aqbala wuxuu qaabilay cala addiini, diintii dusheeda, aljadiidi ee cusbeed, bijasadihi jismigiisa iyo wa ruuxihi ruuxdiisa iyo naftiisa. Wa wadaca wuxuu dhigay nafsahu nafsadiisa iyo wa maalahu xoolihiisa iyo waladahu carruurtiisa fii taacati illaahi, inuu ateeco u hoggaansamo allihii abuurtay, iyo wa taacati rasuulihi, rasuulka Muxameda u hoggaansamidiisa. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii kaanad ay ahaatay Uxudun, dagaalkii Uxud baaba dhacay. Fara'aa wuxuu arkay Camr ibnuuljamuux abnaa'ahu wiilashiisa athalaasata ee saddexda ee uu dhalay yatahajasuuna inay u diyaargaroobayaan lilliqaa'i acdaa'i illaahi, inay la kulmaan cadowga Ilaahay ay dagaal kula kulmaan. Wa nadara wuu fiiriyey Camrin ilayhim wiilasha xaggoodo qaadiina kalahaya, raa'ixiina haddana galabtii soo carraabay, ka usdi sharaa, libaaxyada hoodkooda oo kale siday ugu kallahaan oo ugu soo carraabaan oo qaraab ay u raadsadaan yaa ay u jarmaadayaan, fakaannamaa libaax oo kale lagu shabahay wiilashi. Wa hum ayaga oo yatawahajuuna u gubanaya wiilasha shawqan hilow ay u hiloobayaan ilaa nayli shahaada, inay gaaraan shahaado ay ku dhintaan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala, iyo walfawsi inay ku guulaystaan bimardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Fa asaara wuxuu kiciyey marka almowqifu, arrinkaa iyo mowqifkaa wiilasha ay ku sugayn wuxuu kiciyey xamiyatahu, odaga dareenkiisa iyo ficiladiisa ayaa odagu uu kaciyey Camrin ahaa. Wa casama wuxuu goostay odaygii calaa an yaqduwa inuu kallaho macahum wiilasha la jirkooda ilaljihaadi inuu u jarmaado taxta raayati rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay calankiisa hoostiisana uu ku jihaado sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo suubanahayna dushiisa Allaha yeele. Laakina ha yeeshee alfityata wiilasha dhallinyarada ah ajmacuu waxay go'aan ku gaareen calaa manci abiihim, aabbahood inay celiyaan mimaa kii casama uu goostay calayhi odaga dushiisa oo ah inuu jihaad aado. Fa huwa odaguna shaykhun waayeel weeye kabiirun da'ah, daacinun galay fi sinni da' iyo waayeelnimo galay. Wa huwa asagana odaga Camrin ah ilaa daalika maca daalika, ayadoo lala qabo waayeelnimo iyo da'nimo uu galay arrinta ay ku sugan tahay, acrajun jiis weeye haddana shadiidu alcaraji, jiisnimadiisii ay daran tahay. Da'nimada waxaa uga sii daran haddana waaba jiis. Waqad cadarahu allaahu, xaqiiqeeya allana wuu u cudur daaray, caza alla qaalib ahaaye wajalla weynaaye, fii man dad gudahood cadarahum uu u cudur daaray ayuu ka mid yahay odagan duqe ah ee jiiskaa dadkii loo cudur daaray. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Markaa dadka jiista iyo dadka jiranaya iyo dadka indhoolaha ah jihaadka ayaga waxaa la yidhi waa looga cudurdaaray, cudurdaaray leeyihin.
Marka maadaama uu jiis yahay uu kutubi karin, cudurdaar uu leeyahay oo dadkaasuu ku dhex jiraa. Fii man dad gudihii buu yahay cadarahum loo cudurdaaro. Faqaaluu waxay dhaheen lahu, odagii u dhaheen wiilashii saddexday baa hadlay: yaa abaana, aabbahaynow, ina allaha ilaahayba cadaraka, ilaah baa kuu cudurdaaray oo cudurdaar baad leedahay. Fa calaama maxaad baad tukallifu aad iskugu dhibaysaa nafsaka, nafsadaada aad ugu dhibaysaa, maakii acfaaka allaahu, ilaahay uu kaa cafiye, minhu xaggiis? Maxaad marka isugu dhibaysaa wax ilaahay adiga kaa cafiyey? Faqadiba ashaykhu, waxaa caroodoo xanaaqay odagii waayeelkaa Camrin ahaa, min qowlihim, wiilasha hadalkooda xaggooda ka xanaaqay, ashadda alqadabi, cadhateeda ugu daran. Waintalaqa, wuu tegay odagii Camrin ahaa, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka ilaahay buu aaday, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa allaha yeele, yashkuuhum, asagoo wiilashoo dhalay ka dacwoonaya, nebigana uga dacwoonay. Faqaala wuxuu yidhi Camrin: yaa nebiya allaahi, nebigii ilaahayow, inna abnaa'ii, wiilashayga, haaulaa'i kuwaan ah, yuriiduuna waxay doonayaan an yaxbisuunii, inay xabisaan oo celiyaan, can haada alkhayr, khayrkan xaggiisa inay iga celiyaan. Wa hum ayaga oo yatadaracuuna, xujo ka dhiganaya, biannii aniga acrajun, inaan jiis ah. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an ata'a, inaan kula kutuboon kula socdo, bicarajatii, jiistaydan, haadihi tan ah, lugtii buu sheegaya, aljannata, jannada ilaahay inaan kula socdo. Faqaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay liabnaa'ihi, wiilashiisii buu u yidhi: dacuuhu, odaga daaya, lacalla allaha, waxaa laga yaabaa eebbe mudnaantiisa, casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye, yarsuquhu, duqa inuu ku arsaaqo ashahaada, odaga inuu ilaahay shahaado siiyaa laga yaabaahe, odaga sii daaya. Fakhalluu, way daayeen wiilashii, canhu, odaga xaggiisay sii daayeen, idcaanan, ayagoo wiilasha u hoggaansamaya, liamri rasuuliillaahi, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa in azifa, maba soo gelin, waqtu lkhuruuji, waqtigii dagaalka loo baxaya soomaba gelin, xataa intii wadaca uu sagootiyey Camr ibnuljamuux zawjatahu, afadiisii uu qabay, wadaaca mufaariqin, qof tegaya sagootintiisa oo laa yacuudu, aan soo noqonayn. Afadiisii markaa cafis buu ka dalbay, kuu soo noqon maayo buu ku yidhi. Uma intaas ka gadaal ittajahahu, wuxuu u jeestay, ila alqibla, qiblada xaggeeduu qaabilay. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday, kafayhi, labadiisa calaacalood, ila samaa'i, samada korkeeda u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma arsuqni ashahaada, ilaahow shahaado igu arsaaq, walaa taruddunii, ilaahow ha isoo celinin, ilaa ahlii, ehelkayga ha ii soo celinin, khaa'iban, anigoo soo hungoobay ilaahow ha isoo celinin. Uma intaas ka gadaal intalaqa, waa uu tegiyey, yaxiidu, asagoo ay hareeraynayaan, bihi odaga, abnaa'uhu, wiilashiisa, athalaasa, wiilashii saddexdaa uu dhalay gaararka ka socday, ile waa cuuryaanu jiis weeyaan. Wa jumuucun, dad badanoo, kabiiratun weyno, min qowmihi, qabiiladiisii Bani Salama ka mida ay la socdaan. Walamaa goortii xamiya uu kululaaday watiisu lmacrakati, dagaalka dabkiisa oo dhegta dhiigga laysu daray, wa tafaraqa, oo ay kala yaaceen, annaasu dadka, can rasuuliillaahi, rasuulka ilaahay xaggiisa, salawaatuullaahi calayhi, naxariista eebba nebigeyna dushiisa allaha yeel. Markaas la kala yaacaya waa qaswatu Uxud. Dagaalkaasna waa ogtihiin asxaabtu jab ama haziima gaadhay, khilaafka nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa ay khilaafeen. 50 nin oo buur saaray uu yidhi ka soo deginina. Markaa 12 ragaa ku hartay, intii kale way ka soo daateen buurtii. Khaalid ibnu Waliid oo waagaa gaal ahaa oo gaalada hogaaminaya xaggaa ka soo galay. Ilaa 70 asxaabta markaa haziime iyo jab ku dhacday oo dil iyo dhaawac gaaray. Nebigu maalintaa aad baa loo difaaco, raggii difaaca ayay ka mid ahaayeen Camr ibnu Jamuux iyo wiilashiisa. Laakiin ragga aad u ilaaliyo siiradu ay ka waranto raggii waaweynaay baa ka mid ah, Abu Cubayda iyo raggaasaa nebiga maalintaa isku gadoomay. Wa tafaraqa, marka way kala yaaceen, annaasu dadka, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa, salawaatu ullaahi calayhi. Shuuhida, meel la arkaya, Camr ibnu Jamuux yamdi, inuu soconaya, fi raciili, raacii alawali ugu horreeyey ayaa waxaa laga arkay odaygii inuu soconaya, safka hore ku jiraaba isagoo jiis ah. Wayasubu, wuxuu ku boodayaa markaa, calaa rijlihi, lugtiisii, alsaxiixati ee fayoobeed, wasban, boodis. Wa huwa asagoo yaquulu dhahaya: innii aniga lamushtaaqun, waxaan u hiloobay, ila aljanna, jannada baan u hiloobo, hilow u ah. Innii aniga lamushtaaqun ila aljanna, waxaan u hilooban doonayaa jannada ilaahay subxaana wa tacaala.
Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahu gadaashiisa ibnahu wiilkiisa Khallaadun, Khallaad ayaa daba taagan, odaga kama haray. Wamaa zaala ashaykhu waayeelkii kama zuulin iyo wa fataahu wiilkiisii uu dhalay yujaalidaani inay difaacayaan can rasuuli illaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabigiina dushiisa Allaha yeele. Odaygii da'da ahaa iyo wiilkiisii kama zuulin inay rasuulka difaacayaan xataa intii kharaa ay ka dhaceen sariicayni ayagoo la legday odagii iyo wiilkou dhalay, shahiidayni ayagoo shahiid noqdo Ilaahay diintiisa darteeda u shahiiday calaa ardi almacraka, meeshii lagu dagaalamay dushooda ayay shahiid ku noqdeen. Laysa ma ahaanin bayna alibni wiilka iyo wa abiihi aabbihii dhalo Camrin ahaa ilaa laxataatin ilbiriqsiyo mooye, xilligaa ay shahiidayaan isku sibaa naftu uga wada baxday weeyaan. Wamaa in wadacat maba dejinin oo ma joogsanin almacrakatu dagaalka awsaarahaa culayskiisa ama dagaalka xooggiisii maba joogsanin xataa intii qaama uu istaagay rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa Allaha yeele, ilaa shuhadaa'i Uxud, dadkii ku shahiiday dagaalkii Uxud, ilaa nebiga uu istaagay liyuwaariihim si uu ugu aaso ugu duugo turaabahum ciiddooda. Faqaala markaasuu nebiga wuxuu yidhi liasxaabihi asxaabtiisii u yidhi: khalluuhum u daaya bidimaa'ihim dhiiggooda wa jaraaxihihim dhaawacyadooda ku yaalla ha loo daayo, fa ana aniga Nebi Maxameda ayaa ashahiidu u markhaati kacaya calayhim dushooda. Markaa qofka shahiidkaa lama mayro mana la dhaqo, asagoo dhiigga ka daadanaya la duugaya. Anaa aakhira u markhaati kacayee sidooda ha lagu daayo, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas ka gadaal qaala nebiga wuxuu yidhi: maa min muslimin ruux muslima ma jiro yuklamu loo dhaawaco fii sabiili illaahi Ilaahay diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda dhaawac u soo gaaro, ilaa hadduu ruuxaa jiro jaa'a wuu imaanayaa yowma alqiyaama maalinta qiyaamo, yasiilu asaga uu ka da'ayo daman dhiigga uu ka daadanayo. Allownu midabka dhiiggiisana ka lowni zacfaraan, sacfaraan midabkiisoo kale waa midabka huruudka oo kale ah. Waalriixu urka dhiigga ka soo carfayana ka riixilmiski, riixilmiskiga udeegiisoo kale oo qofka shahiidka ah qiyaamo saasaa lagu soo saaraa weeyaan. Uma intaas ka gadaal qaala nebiga wuxuu yidhi: idfunuu duuga Camr ibnu Aljamuux maca Cabdullaahi ibnu Camrin ibnu Xaraam, saxaabigaas ha lala duugo. Faqad kaana waxay ahaayeen labadooda mutaxaabbayni laba Ilaahay diintiisa darteeda isku jecel, mutasaafiyeyni isu qalbi fayow fi dunyaa adduunyada gudaheeda. Radia allaahu Allah ka raali noqdo can Camrin ibni Aljamuux wa asxaabihi iyo raggii asxaabtiisa ahaa oo ka mida min shuhadaa'i Uxud, raggii ku shahiiday dagaalkii Uxud. Wa nawara Allaha nuuriyo lahum asxaabtaa qiimiga badan leh oo Ilaahay diintiisa usoo shahiiday fii qubuurihim qubuurtoodana Allah u nuuriyo. Taduuqu wuxuu dhadhamiyey Camran ibni Jamuux min xalaawati aliimaani iimaanka macaankiisa maa kii buu dhadhamiyey jacalahu yeela yacadu inuu ku dhego banaana annadami shallaytada faraheeda calaa kulli laxdatin ilbiriqsi kasta kulligii qadaaha uu ku soo qaatay fi shirki gaalnimo. Fa aqbala wuxuu soo qaabilay cala addiini aljadiid diintii cusbeed bijasadihi jismigiisa iyo wa ruuxihi naftiisa uu la soo qaabilay. Wa wadaca wuxuu dejiyey nafsahu nafsadiisa wamaa lahu ilmihiisa wamaa lahu xoolihiisa wawaladahu caruurtiisa fii taacati illaahi Ilaahay amarkiisa loo hoggaansamo iyo wa taacati rasuulihi rasuulka Ilaahay amarkiisa loo hoggaansamo ayuu dhigay. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii kaanad ay ahaatay Uxudun dagaalkii Uxud ilaa uu ka dhacay. Fara'aa Camr ibnu Jamuux wuxuu arkay abnaa'ahu wiilashiisa athalaasata ee saddexda ahoo yatajahazuuna u diyaargaroobaya lilliqaa'i acdaa'i illaahi la kulan cadowga Ilaahay inay la kulmaan. Wa nadara wuxuu fiiriyey ilayhim wiilasha xaggoodo qaadiina kalahaya raa'ixiina haddana soo carraabayo galabtii soo noqonaya ka usdi sharaa libaaxyada hoodka siday ugu jarmaadaan oo ugu soo laabtaan oo kale. Wa hum iyaga oo yatawahajuuna wiilasha markaa u gubanaya shawqan hilow ay u hiloobayaan ilaa nayli shahaada inay gaaraan Sharafu shahaada in Ilaahay ku arsaaqo, ilaah diintiisii inay ku baxaan, iyo walfawsi inay ku guulaystaan bimardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Fa asaara waxaa kiciyey odagii almowqifu, mowqifkaa u jeedo wiilashii jihaadkiiya bay ku socdaan, dareen buu geliyey, xamiyatahu, dareenkiisa iyo ficiladiisa ayaa aad u kacay odaga. Wacazama wuxuu goostay calaa an yaqduwa inuu ka laho macahum wiilasha la jirkooda ila aljihaadi, jidka eeboo lagu dagaalamo, taxta raayati rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay calankiisa hoostiisana lagu jihaado inuu ku baxo ayuu odaga goostay sala allahu aleyh wasalama. Laakina ha yeeshee alfityata, wiilasha dhallinyarada ah, ajmacuu waxay go'aan ku gaareen calaa manci abiihim, aabbahood inay celiyaan, mimaa kii casama uu goostay odaga calayhi dushiisa oo ah Ilaahay diintiisa in lagu jihaada. Fa huwa odaga Camrin ah shaykhun waayeel weeye, kabiirun weyn, daacinun galay fi sinni da, wa huwa odaguna ilaa daalika maca daalika ayadoo lala qaba inuu duq yahay, haddana acrajun jiis weeye, shadiid alcaraji, jiisnimadiisii ay aad u daran tahay. Waqad cadara allaahu, waqad xaqiiqaya cadarahu allaahu, Ilaahayna waa u cudur daaray, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, fii man dad gudihii oo Ilaahay u cudur daaro duqa ka mid yahay, cadarahum ayaga uu cuduray Eebbe. Faqaaluu waxay dhaheen lahu odaga u dhaheen: yaa aabaanaa, aabbahaynow, ina Allaha Ilaahayba cadaraka kuu cudur daaray, waayeelna waa tahay, jiisna waa tahay, fa calaama maxaad tukallifu u dhibaysaa nafsaka nafsadaada maa kii acfaaka allaahu Ilaahay uu kaa cafiya minhu xaggiisa. Faqadiba ashaykhu waxaa xanaaqay odagii Camrin ahaa min qowlihim wiilasha hadalkooda uu ka cadhooday, ashadda alqadabi cadhateeda ugu daran. Waindalaqa waa baxyey ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay jidkiisa ayuu odagii aaday, rasuulka Ilaahay xaggiisuu aaday sal allahu aleyh wasalama, yashkuuhum asagoo wiilasha ka sheeganayo ka dacwoonay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, inna abnaa'ii wiilashayda haa-ulaa'i kuwaan ah yuriiduuna waxay rabaan an yaxbisuunii inay celiyaan can haada alkhayr, khayrkan inay iga celiyaan. Marka wax ka khayr badan duni lama keenin. Haddaad duni ka dhimanaysid inaa cizi iyo sharaf ku dhimato, sharafa shahaada Ilaahay kugu arsaaqo. Liyuhlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Qofkii dhimanaya waa inuu wadacad ku dhintaa, qofka noolaanayana cizi iyo sharaf inuu ku noolaada. Khayrkaanay iga xabisaayaan, wa hum ayaga oo yatadaracuuna xujo ka dhiganaya biannii aniga acrajun inaan jiis ahay. Wallaahi eebbaan ku dhaartaye, innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa an ata'a inaan kula kutubo bicrajatii jiistaydan haadihi tan ah aljannata, jannada eebbe inaan kula lutiyo. Faqaala arasuulu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabigeena dushiisa Allaha yeele, liabnaa'ihi wiilashiisii uu dhala buu nebiga la hadlo, wuxuu yidhi: dacuuhu daaya odaga ka taga, lacala allaha Allah wuxuu mudan yahay caza qaalib ahaye wajalla weynaaye yarsuquhu odaga inuu ku arsaaqa ashahaada, Ilaahay inuu shahaado siiya laga yaabaa, duqaha laga leexo. Fakhallow way dhaafeen wiilashii canhu odaga xaggiisa idcaanan iyagoo u hoggaansamaya liamri rasuuliillaahi, amarka rasuulka Ilaahay uu amray. Wamaa in azifa maba soo gelin waqtu alkhuruuji, wakhtigii bixitaankee jihaadka la aadaya maba soo gelin, xataa intii wakhtiga uu soo galay wadaca uu sagootiyey Camr ibnu Aljamuux sawjatahu afadiisii uu qabay, wadaaca mufaariqin qof tegaya sagootinkiisii, qofkaasoo laa yacuudu aanan soo noqonin. Uma intaas ka gadaal ittajaha wuxuu u jeestay ila alqiblati, qiblada xaggeeda u jeestay, wa rafaca kafayhi labadiisa calaacalood ayuu kor u qaaday ila asamaa, cirka xaggiisa u qaaday, oo markaa waa ducaysanaya, waa qibladii buu qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma Allahayow ursuqni shahaada, Ilaahayow shahaado igu arsaaq, walaa taruddanii Ilaahu ha isoo celinin ilaa ahlii ehelkayga ha ii soo celinin khaa'iban anigoo hungoobay oo soo hungoobay, Ilaahu gurigayga ha igu soo naqin. Uma intaas ka gadaal intalaqa waa uu tegey duqi, yaxiitu asagoo ay hareeraynayaan bihi odaga abnaa'uhu athalaatha wiilashiisii saddexdaha uu dhalay, iyo wa jumuucun dad badan kabiirun aad u weyno min qowmihi qabiiladiisii Bani Salamata ka mida. Walammaa goortii xamiya uu kululaaday watiisu almacrakati dagaalka dabkiisa oo dhegta dhiigga leesu daray, oo watafaraqa ay kala yaaceen annaasu dadka can rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisii ay ka yaaceen. Ninkaana shahaaduu soo doonta, maca daalika jiis waa asxaabta intooda kala zimaadday ku dhacdee la kala farxaday. Raggii nebiga u harow ka mid ahaa salawaatuullaahi calayhi. Shuuhida meel la arkayo ayaa Camri ibnuljamuux Yamdii uu soconaya fi araciili alawal, safkii ama raacii ugu horreeyey ee nebiga garab taagan ayuu loo wada jeedaa, meeshaasuu socdaa isagoo jiisoo kutubaya. Wayasubu wuxuu ku boodayaa calaa rijlihi lugtiisii alsaxiixati ee caafimaadka qabtay wasban boodis, wa huwa asagoo yaquulu dhahaya: innii aniga lamushtaaqun, waxaan u hiloobay, ila aljanna, jannada Ilaahay baan u hiloobay. Innii aniga lamushtaaqun ila aljanna, waxaan u hiloobay Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahu gadaashiisa duqa ibnuhu wiilkiisa Khallaadun, Khallaad ibni Camrin ayaa daba socda. Wamaa zaala kama zuulin ashaykhu odagii Camrin ahaa iyo wa fataahu wiilkiisa yujaalidaani inay difaacayaan can rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa inay difaacayaan, xataa intii khara ay ka dhaceen aabbihii iyo wiilkiisii sariicayni ayagoo la legdayo shahiidayni, Ilaahay diintiisa darteeda u shahiiday, calaa ardi almacrika, dhulkii lagu dagaalamaya dushiisa ayay ku dhaceen. Laysa ma ahaanin bayna alibni wiilka iyo wa abiihi aabbihii uma dhexaynin ilaa waxaa u dhexeeyey laxadaatin ilbiriqsayo ayaa u dhexeeyey. Odagu hadduu shahiiday, wiilkuna hore ka shahiiday, isku xigeen. Wamaa in wadacad maba dejinin almacrakatu dagaalkii xooggiisa maba dhammaanin, xataa intii qaama dagaalku uu dhammaaday, xataa intii qaama uu istaagay rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay ilaa shuhadaa'i Uxud uu istaagay, dadkii shuhadada ahaa ee dagaalkii Uxud ku shahiiday ilaa nebigu u istaagay, liyuwaariihim si uu u duuga nebiga turaabahum ciiddooda ugu aaso dhulka looga hoos mariyo. Faqaala wuxuu yidhi markaa nebiga liasxaabih, asxaabtiisa wuxuu u yidhi: khalluuhum u daaya, bidimaa'ihim dhiiggooda saa uga daadanaya ha loo daayo, wa jiraaxihim dhaawacooda soo gaaray ilaah diintiisa ku soo gaara u daaya, fa ana aniga Nebi Maxameda ayaa ashahiidun u marakacaya calayhim dushooda in ilaah diintiisa darteeda ay u shahiideen, anaa markhaati uga ah buu yidhi nebigu. Uma intaas ka gadaal qaala nebigu wuxuu yidhi: maa min muslimin qof muslima ma jiro oo yuklamu la dhaawaco fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa sariirkeeda gudaheeda lagu dhaawaco ma jiro, ilaa hadduu jiro jaa'a waa imaanayaa addoonka asaga ah yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa yasiilu asagoo ay ka socoto daman dhiiggiisa uu daadanayo, allownu midabka dhiigga uu leeyahayna ka lowni zacfaraan, midabka zacfaraankaoo kale wey, waa huruudka midabkiisoo kale wa. Waalriixu raa'ixada dhiiggaa ka soo baxaysana ka riixi ilmiski, miskigu wax adduunyada yaal waxa ugu udeega badan la wey, dhiigga shahiidka qiyaamo riixilmiskigoo kale u udeeg badan yahay. Uma intaas ka gadal qaala nebiga wuxuu yidhi: idfinuu duuga Camr ibnu Aljamiix maca Cabdullaahi la duuga ibnu Camrin ibnu Xaram ha lala duugo, faqad kaana waxay ahaayeen mutaxaabbayni laba isjecel oo ilaah diintiisa darteeda isku jecel, mutasaafiyeyni qalbigoodana uu isu saafi yahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda. Radia allaahu allaha ka raali noqdo can Camri ibni Aljamuux wa asxaabihi iyo raggii asxaabtiisa ahaa oo min shuhadaa'i Uxud, dadkii ilaah diintiisa darteeda dagaalkii Uxud ugu shahiiday ka mida. Wanawara allaha nuuriyo lahum asxaabta qaaliga ee qiimiga badan leh diinta sarayeelkeeda darteeda loo dilay fii qubuurihim qubuurtooda allaha u iftiimiye u nuuriya. Annagana allaha naga dhigo raggaa qiimiga badan leh kuwa jidkooda qaada. Washakara Allah xusna istimaacikum. Allahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil. Salaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.